Alistiqaamatu calaa sharci illaah waa mid aad iyo aad muhiim u ah oo qofka mu'minka a taabanaysa oo damqaysa. Waayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illah wa imaamu alambiyaai waalmursaliin aladii gafara allaahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, kii dembigiisii horyo kiisii dambeba la dhaafay, ayaa aayaddaasi ay kaga ciraysiisay oo cabsi gelisay oo ciro kaga keentay. Waayo cabsida iyo fasacu waxa uu qofka dhexal siiyaa ciro xilligii cirada isagoon gaadhin. Ina alxamda lilaah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول الاستقامه على شرع الله ودينه. عباد الله، إن من أوجب الواجبات على كل مؤمن ومؤمنة أن يستقيم على شرع الله على حسب الأمر والنهي، وأن لا يتبع هواه، وأن يكون متبعا لما أمر الله به ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، waxaa khudbaddeenna maanta ay ku saabsan tahay alistiqaamatu calaa sharci illaahi wa diinih, in dadka muslimiintii rag iyo dumarba, yar iyo weynba, madax iyo mijaba, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ay ku toosnaadaan oo si dhaba ay ugu dhaqmaan. In istiqaamadoodu ay noqoto calaa xasabi alhudaa laa calaa xasabi alhawaa, sida hanuunku uu yahay iyo amarka Rabbi iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laakiin sida hawadooda iyo rabitaankooda aanay raacin. Waayo hunaaka farqun bayna alhudaa waalhawaa, farqi fog baa u dhaxeeya hawadaada iyo rabitaankaaga adigu sida aad jeceshahay iyo sida hanuunka iyo diinta dhabtii ay tahay. Ruuxa muslimka ana waxaa la gudboon sharciga iyo diinta Alle inaanay ka noqon hawa raac, oo wixii isaga waxa weeyaan u jeclaadee u macaanaadana aanu ka qaadan, wixii ku adkaadee ku cuslaadana aanu dhaafin oo aanu dhinac ka marin. Laakiin waajibku waxa uu yahay naftaada ama ha u macaanaato ama ha u qadhaadhaato, kolka lagu yidhaahda qaala allahu wa qaala rasuuluh, Allah baa sidan yidhi, Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, inaad tidhaahdo samicnaa wa atacnaa, waanu maqallay waananu qaadannay, bidix iyo midigtoona adoon eegin. Walaalayaal, Ilaahay waxaa idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhirah, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, nuzulan min ghafuurin raxiim. Ilaahay waxau idhi subxaanah, isagoo tilmaamaya qofka toosnaada waxa uu helayo iyo midhaha uu goosanayo: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Kuwa yidhi rabbigayo waa allaah, qaaluuhaa bilisaanihim wa qaaluuhaa biquluubihim. Afkay ka yidhaahdeen rabbuna allaah, rabbigayo waa allaah, radiinaa bihi rabban wa ilaahan, raalli waxaanu uga noqonnay rabbinimo inuu yahay kiina abuureenna arsaaqayay eena uumee ifkana keenay. Ilaahni baanu raalli uga noqonnay ka keligii cibaadada mutaystay inuu yahay. Afkay ka yidhaahdeen rabbuna allaah, qalbigana waa ka yidhaahdeen, oo waxay afka ka yidhaahdeen uurkooda iyo qalbigoodana wuu u dhaadhaco, way ictiqaadiyeen. Waayo waxa afku uu leeyahay qalbigu haddaanu waafaqsanayn, dee waxay noqonaysaa calaamadii munaafiqiinta, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Waayo munaafiqiintuba afka baarkiisa waa ka muujistaan iimaanka iyo islaamnimada, laakiin mu'minka dhabta ah afkiisa iyo uurkiisu waa wada socdaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, maaha afka oo keliya, afka iyo uurkaba way ka yidhaahdeen, oo waxay ku dhawaaqeen iyo towxiidkay ku toosnaadeen, caqiide ahaanna waa ugu waxa weeyaan toosnaadeen oo waa ictiqaadsan yihiin waxay afka ka leeyihiin. Intaasuun kuma koobna, humma istaqaamuu, waxay afka ka yidhaahdeen uurkana ay ka ictiqaadiyeen, xubnaha iyo jawaarixdana way kaga camal faleen oo camal ahaan iyo ficil ahaanna way ugu toosnaadeen. Halkaa waxaa ka cad iimaannimada dhabta ah, islaamnimada runta ah, ku dhaqanka shariicada ee dhabta ah wuxuu koobsanayaa qowlun billisaan wa ictiqaadun biljanaan wa camalun biljawaarixi waalarkaan. Afka in laga yidhaahdo, qalbiga in laga caqiideeyo laga yaqiinsado, xubnahana in lagaga dhaqmo, oo waxaad afka ka tidhi uurkana ka ictiqaadisay, camalkaaga iyo ficilkaagana inuu ka muuqdo oo korkaaga iyo kalkaagaba uu ka muuqdo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Kuwa yidhi rabbigayo waa allaah kuna toosnaaday waxay afkiiyo uurkaba ka yidhaahdeen, maxay helayaan? Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Kolkay dhimanayaan ee geeridu ay ku soo xaadirto, kolka ay qabriga galaan, kolka la soo bixinayo yowma albacthi waannushuur, saddexda jeerba malaa'igtu waa u imanaysa iyagoo u bushaaraynaya. Malaa'igta ayaa ku soo daadegaysa kolka nafta laga qabanayo cinda alixtidaar. Maxay ugu soo degayaan? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ay laa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxay malaa'igtu ku odhanayaan: ha ka cabsoonnina waxaad ku sii socotaanee idinka horreeya arrimaha aakhiro ee awalkii ugu horreeyey aad cagta saarteen, ilan qabrigu waa guriga ugu horreeya guryaha aakhire, ha ka baqannina, badbaadaa idinkaga horraysa iyo janno halkaasay idinka bilaabmaysaa. Walaa taxsanuu, hana ka murugoonnina wixii hore u tegay idinsoo dhaafay, wax tegayna ha ka qoomamoonnina, wax mustaqbalood ku sii socotaanna ha ka baqannina. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, annakaa gargaarayaashiinna abay malaa'igtu ku odhanayaan mu'miniinta kolkaa nafta ay ka qabanayaan if iyo aakhiraba. Adduunka annakaa garab iyo gaashaan bay idinku ahayn, wanaagga idin tusanno oo idiin qurxinanno oo idinku hoggaaminaynay. Aakhirana annakaa gargaarayaashiinna iyo xigtadiinna iyo sokeeyihiinnaba ah, idiin hambalyaynana, gacanta idin qabanana, jannada idinku hoggaaminayna. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaa kaloo jannada idinku sugan Wax alla waxa naftiinnu ay jeclaatee aad doonaysaan jannadaad ka helaysaan, waxaanaad leedihiin wax kastoo aad doontaan oo aad dalbataan. Haddii adduunyada waxa la doono ama la dalbado ay suurtagal ahayd in la heliyo in la waayaba, waxaad timaadeen halkii aan waxba laga waayin. Wax kastoo maskaxdaada iyo maankaaga ku soo dhaca hortaaduu yaallaa. Weliba ku daali maysidoo tacab iyo socod u mari maysida, adoo qadaadka u jiifa ayaa afkaaga hortiisa uu imanayaa shaygii oo aad guranaysaa midhaha iyo waxa aad doonaysa cunto iyo cabbitaanba. Waayo waa daartii raaxada, tii tacabka waa laga yimi. Wax alla waxaad jeclaataan halkanaa ka helaysaan, wax alla waxaad doontaanna halkanaa ka helaysaan. Cibaad allaah, waxaa helaya wax alla wuxuu jeclaada aakhira marka uu tago qabrigu ugu horeeyo, halka naftiisa xaaraanta iyo shahawaadka ninkii ka xakameeyeen waxa weeyaan ku fasixin. Waayo adduunyada shahawaad badan baa yaallo naftu ay jeceshahay, wax la cuno iyo wax la cabo iyo waxa weeyaan galmo xaaraan iyo wax la midaba. Marka halkaa waxa ka helaya wax xalaala oo uu ku tamatuco shahawaad, waxaa doonto cun oo cab ah, ka maanta halka naftiisa ku xakameeya ee dembiga ka dabra. Haddii kale waxa uu noqonayaa waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim min qabl. Waxa uu noqonayaa kuwa la yidhi waxa la kala teeday oo la kala dhexgaloo laga xijaabay iyaga iyo waxay jeclaayeen. Halkan naftaada shahawaadka haddaad ku fasaxdo, halkaa shahawaadkeeda heli maysidoo waa laga xijaabayaa. Waa jazaa'an wifaaqan waljazaa'u min jinsi alcamal. Waayo xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahawaat. Adduunka kolkaynu joogno waxaa Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in jannada waxa dayr looga dhigay lagu wareejiye ay tahay wax alla waxay naftu dhibsato. Naftu dee soom iyo salaad iyo cibaado iyo cabsi iyo camal wanaagsan ma jecla. Waa dayrka jannada. Haddaad ku khasabto waxa ka dambeeye dalaq odhanaysa ama aad gelaysaa waa janno. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxa dayr iyo derbi looga dhigay.